Waayahay, markana aan eegno ciyaarihii xalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doono. Ciyaarihii xalay la ciyaaray, Atletico Bilbao iyo sidoo kale Barcelona ayaa wada ciyaaray. Kulankaasi waxa uu kusoo idlaaday 2-0 oo Barcelona ay ku adkaatay. Daqiiqadii 17aad Gavi ayaa goolka koowaad dhaliyey. Qaybta hore waxaa lagu kala nastay 1-0 oo Barcelona ku hogaaminaysay. Yamal ayaa 52 daqiiqo dhaliyey. Ciyaartaas sidaasi ayayna kusoo idlaatay 2-0, balse ay Atletico Bilbao ay goolal badan ay iska khasaariyeen, fursado dhowr ay soo martay walow ay ka faa'iideysan waayeen, sidaasna ayay kusoo idlaatay. Sidoo kale Liverpool iyo waxaa ciyaaray Tottenham. Kulankaasi lugta koowaad ee Carabao Cup-ka ayuu ahaa, 1-0 ayuu kusoo idlaaday. Garoonka Tottenham ayaana lagu ciyaarayay. Daqiiqadii 86aad ayay dhaliyeen goolka guusha ee Tottenham, waxaana u dhaliyey Lucas Bergvall u dhaliyey, goolkaasina ayay kusoo idlaatay. Waqti dambe ayaana Liverpool laga dhaliyey. Ciyaartaasi sidaasi ayayna kusoo idlaatay. Lugta labaad waan arki doonaa, Liverpool garoonkeeda ayaana lagu ciyaari doonaa haddii alla yiraahdo. Anfield ayaana lagu ciyaari doonaa. Waan arki doonaa cidda lugta labaad ayna usoo gudubto. Caawana Mallorca iyo sidoo kale Real Madrid Sacuudiga ayay ku ciyaari doonaan. Super Cup Spain ayaana la ciyaari doonaa 4ta habeenimo ama 10ka habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Kuley dabcan haddii caawa Real ay soo baxdo, Barcelona xalay soo baxday, way isku dhici doonaan, final ayay aadi doonaan. Mar kale waxaa la daawan doonaa El Clasico. Waan arki doonaa labadan kooxood cidda soo gudubto, walow Real Madrid ay aada uga cadcaddahay. Waan arki doonaa kuley balooniga kubadda cagta meel looma saadaalin karo. Markana aan eegno FA Cup ayaa la ciyaari doonaa wareegiisa saddexaad. Sheffield United iyo Cardiff City ayaa ciyaari doona. Everton iyo sidoo kale waxaa ciyaari doona Peterborough United ayay ciyaari doonaan. Fulham iyo Watford ayaana ciyaari doona. Sheffield United iyo Cardiff City waxay ciyaari doonaan 10ka habeenimo. Everton iyo sidoo kale Peterborough United waxay ciyaari doonaan 11ka habeenimo oo dhiman 15 daqiiqo ama 4 saac 45 daqiiqo ciyaari doonaan. Sidoo kale Fulham iyo Watford 4 saac iyo 45 daqiiqo ama 10ka iyo 45 daqiiqo ciyaari doona. Kulamadaas ayaana jiro. Warbixinada haddaan u gudagalno ciyaaraha laga qoray. Marka Arsenal oo diyaarinaysa dalab rasmi ah oo ay ka gudbiso xidig u ciyaara Barcelona. Arsenal ayaa si dhow isha ugu haysa xaaladda qallafsan ee qandaraaska Ronald Araujo ee Barcelona, waxaana ay diyaarinayaan dalab qaali ah oo ay ku doonayaan daafacan bishan Janaayo. Araujo ayaa ku qaadanaya Barcelona xilli ciyaareedkii shanaad oo buuxa kadib markii uu kooxda kusoo biiray sanadii 2018-kii. Waqtigaas, Araujo wuxuu saftay in ka badan 150 tartamada oo dhan Barca, isagoo ka caawiyay kooxda inay ku guuleysato horyaalka La Liga xilli ciyaareedkii 2022-23, Copa del Rey iyo Spanish Super Cup. Araujo ayaa kasoo laabtay dhaawac halis ah oo soo gaaray toddobaadkii hore si uu uga soo muuqdo kulankiisii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan. Kulankii ay Barca u safartay Barbastro, isagoo ciyaaray 90kii daqiiqo ciyaarta, iyagoo ku badiyay 4-0. Sida laga soo xigtay wargeyska Mundo Deportivo, Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab aad u sarreeya oo ay ku dooneyso saxiixa xiddigan. Van Dijk oo shaaciyay wixii uu sheegay garsooraha kadib guuldaradii Tottenham. Van Dijk ayaa sheegay in uu u sheegay garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta Tottenham inuu sameeyay qalad in aanu ciyaarta ka saarin xiddiga Tottenham Lucas Bergvall ka hor inta uusan da'yarku dhalin goolka guusha. Bergvall ayaa dhaliyay goolka kaliya ee kulanka lugta koowaad ee semi-finalka tartanka, iyagoo guusha la gaari doona Anfield bisha dambe. Liverpool ayaa dareensan in ay ahayd da'yarka in laga saaro ciyaarta kadib markii uu kaadh qaatay bilowgii ciyaarta. Dhageyso, waxaan u maleynayaa in ay iska caddahay in kaadh labaad Ee digniinta ah loo taago, ayuu sheegay kabtanka Liverpool. Waxa uu dhaliyay goolka guusha daqiiqado kadib, waana arrin laga xumaado. Waxa uu sameeyay qalad, sidaas ayaanan u sheegay fikirkeyga, ayuu yidhi. Markana haddii aynu eegno tababarayaasha dhibcaha ugu badan ka helay tartanka Champions League oo lasoo saaray. Tartanka Champions League ayaa soo saaray tababarayaasha ugu fiican. Tartanka ayaa ah mid ay isugu yimaadaan tababarayaasha ugu fiican qaaradda Yurub. Waxaa lasoo saaray tababarayaasha dhibcaha ugu badan ka helay tartanka Champions League taariikhda tartanka. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ah tababaraha ugu dhibcaha badan ka helay tartanka Champions League taariikhda tartanka. Tababare Carlo Ancelotti ayaa helay 407 dhibcood intii uu ka qayb galay tartanka. Waxaa ku xiga tababare Pep Guardiola oo helay 370 dhibcood intii uu ka qayb galay tartanka. Waxaa ku xiga tababare Sir Alex Ferguson oo helay 365 dhibcood, halka uu ku xigo Arsene Wenger oo helay 308 dhibcood. Guud ahaan waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.